War deg deg ah: Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa maalmo kadib lagu dooran doonaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Guddiga doorashada Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqi doono xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wakhtiga saxda ah ee la qaban doono doorashada guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale doorashada madaxweynaha. Waxaan kula wadaagi doonaa dowladda federaalka oo ka hortegaysa isdoorashada Lafta Gareen. Sidii Axmed Madoobe uu sameeyey ayuu rabaa Lafta Gareen inuu sameeyo, kadib markii Axmed Madoobe uu isku doortay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waana la dedejiyey doorashadiisa. Koonfur Galbeed hadda waxay rabtaa in doorashada si deg deg ah ay u qabato, Lafta Gareenna uu helo sharciyad sax ah, 5ta sano ee soo socotana Koonfur Galbeed isagu uu hogaamiyo. Soo dhawaada, faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ma wuxuu weerari doonaa Lafta Gareen marka doorashada uu ku dhawaaqo? Maxaa la samayn doonaa? Magaalada Buurhakaba waxaa la isugu geeyey oo ku sugan in ka badan 10,000 oo askari oo isugu jira ciidamada dowladda iyo kuwa maleeshiyaada oo Lafta Gareen ka soo horjeeda. Soo dhawaada, muuqaalka share garay. Macluumaad ku saabsan doorashada Koonfur Galbeed ayaan eegeynaa iyo Xasan Sheekh oo wadnaha farta ku haya. Sida hadda xoge aanu ku helayno, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa lagu dooran doonaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay maalmaha soo aadan. Lafta Gareen sharciyad ayuu heli doonaa, 5 sano ayaana mudaxileedkiisa uu noqon doonaa. Goorma ayaa marka Lafta Gareen la dooranayaa? Sida xubno ka tirsan Koonfur Galbeed ay noo xaqiijiyeen, bisha soo socota ee Abriil oo maalmo yar ay ka harsan tahay bilowgeeda Lafta Gareen waa madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed. Guddiga doorashadana caawa ama saacadaha soo socda waxay ku dhawaaqi doonaan liiska xildhibaanada Koonfur Galbeed. Kadib waxaa la mudayn doonaa doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo ku-xigeenadiisa, kadibna tan madaxweyneha ayaa ku xigi doonto. Maalmo yar ayaa lagu kala bixi doonaa, isbuuc waxaan dhammayn ayaa lagu gebagabayn doonaa doorashada Koonfur Galbeed, sidii Axmed Madoobe uu sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa hadda in marka Lafta Gareen uu ku dhawaaqo maalinta doorashada ay dhacayso ama maamulkiisa u shaaciyo, in la weeraro Lafta Gareen oo magaalada Baydhabo loogu galo. 10,000 ciidamo gaaraya ayaa lagu diyaariyey magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Ciidamadan hub nooc kasta ah ayaa loo qeybiyey. Waa ciidamadii qaranka, waxaa ku jira ciidamo kale oo maleeshiyaada oo Lafta Gareen ka soo horjeedo. Hub nooc kastay wataan, waana hubkii Masar. Saraakiil xoogga dalka hogaaminaya, amarkana Villa Soomaaliya laga bixinaya. Xasan Sheekh maalintuu dhaho ha la galo Baydhabo, ciidamadaas waa gelayaan. Ciidamadaas marka 10,000 gaaraya weli amar lama siin, waxay sugayaan oo keliya amarka Xasan Sheekh. Marka Buurhakaba iyo Baydhabo waxay isku jiraan 60 kilomitr. 60kaas kilomitr dhexda waxaa ku jira argagixisada. Marka dowladda waa inay nimankaas dhex marto, laaluusha siiso ama xooggeeda ha ku marto, diyaarada dagaal inta la kiciya hala duqeeyo, markay kala ordaan ciidamadan ha maraan. Laakiin Lafta Gareen waxaa ku soo wajahan duulaan aan horay loo arkin. Xitaa wixii Axmed Madoobe lagu sameeyey, dagaalkii lagu qaaday, midka Koonfur Galbeeda ka xoog badnaan doono. Marka xaaladda siday u socoto waa meel halis ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu Lafta Gareen ku dhawaaqay guddiga doorashada, aaduu uga carooday. Wuxuu saraakiil ka tirsan yani ciidanka xoogga dalka uu ku amray in ciidamada heegan la geliyo, mar kasta loo baahdo inay heegan ku jiraan oo ay dhaqaaqi karaan. Xasan Sheekhna waa taqaanaanoo waa nin isbabedela. Hadda wuxuu dhihi karaa hala dhaqaaqo, Baydhabo hala galo. Marka Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh horta iskula jiraan, xaaladda waa adag tahay, wax la sameeyana mala garanayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen waxay u muuqdaan dad isku baabi'i doono, cid kala qabatan in la waayo ayaan u malayn doonaa, qof kastana uu u maleeyaa, sababtoo ah Lafta Gareenna tanaasul ma samaynayo, Xasan Sheekhna tanaasul ma samaynayo. Marka haddii Lafta Gareen uu jadwalka doorashada shaaciyo, waktigii la dooran doonana la ogaado, doorasho uu qabsado, sharciyad uu helo, dowladda federaalkana ay weerarto, dabcan meeshaas burbura ka dhici doona iyo khasaare xoogan aan la soo koobi karin. Reer Koonfur Galbeed oo horumar ballaaran sameeyey sanadihii lasoo dhaafay, in dib loogu celiyo burbur iyo dagaal sokeeye waa arrin nasiib dara ah. Wakiilada beesha caalamka ama Qaramada Midoobay iyo hay-adaha Soomaaliya danaha ka leh waxaa loogu baaqay inay arrintan hadda soo farageliyaan intay goorgoor tahay, intaysan xaaladda faraha ka bixin, dagaal la aadin, la isku baabi'in, la islaayin, hadda in xaaladda lasoo kala dhex galo.
Buur Hakaba waa meesha mucaaradka dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan. Lafta Gareen waxaa inta badan gacantiis ka baxay degmooyin ka tirsan gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Baydhabo oo keliya ayuu dhinac ka joogaa, sida hadda xogaa ay tilmaamayaan. Ciidamadan lagu diyaarinayo Buur Hakabana waa 10,000 iyo ka badan. Waxay doonayaan hal mar inay qaadaan duulaan iyo weerar aan horey loo arkin, islamarkaana Baydhabo ay afarta jiho ka hareereeyaan. Waxaad ku darsataa in Baydhabo ay joogaan ciidamada Etoobiya oo garab siinaya Lafta Gareen. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu garab ka waayey Etoobiya, Itoobiyaanka halkaas ku sugan. Xasan Sheekh Maxamuud dabcan siyaasaddii ayaa ka qaldan. Dagaalkii Jubbaland oo uu ku soo jabay, Deni isku day inuu la dagaalamo, asagaa soo jabay. Hadda Lafta Gareenay maraysaa. Dalkii waxaa lagu eedeynaya inuu burburinayo, dagaal sokeeye gelinayo, waqtigiisii 59 maalmood ay ka harsan tahay oo dhammaad uu marayo. Xaaladana waddanka waa adag tahay. Mucaaradkiisii dhinacay ka haystaan madaxweynaha Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe iyo Deni iyo dhinacay ka haystaan. Lafta Gareen dhinacuu hadda ka haystaa, cadowgii argagixisada dhinacay ka haystaan, shacabkii Muqdisho dhinacay ka haystaan, dhallinyaradii kacdoon iyo waxbay samaynayaan, banaanbaxyo. Marka madaxweynaha meel u fiyo male. Xitaa waxaad ku darsataa saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud u dhowaa, Sanbaloolshe iyo Cabdiraxmaan Odowaa, garabkiisay ka baxayaan oo waa la dagaalsan yihiin. Marka madaxweyne Xasan Sheekh meel u roon ama u fiyow ma jirto. Xaaladda aaday u adag tahay. Ugu dambayn waxaan eegaynaa Midowga Yurub ayaa fariin deg deg ah u diray Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen kadib xiisadda taagan ama soo korortay. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Francesca Di Mauro, ayaa ka hadashay xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed, taas oo u dhexayso maamulka madaxweyne Lafta Gareen iyo dowladda federaalka. Danjira ayaa sheegtay in Midowga Yurub uu si dhow ula socdo xaaladda sii cakirmaysa, iyadoo muujisay walaac ku saabsan saamaynta ay ku yeelan karto xasiloonida guud ee dalka, maadaama Koonfur Galbeed ay ka mid tahay meelaha muhiimka u ah amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Qoraal ay baahisay ama ay ku baahisay barteeda X ayay fariin ugu dirtay madaxweyne Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen, iyadoo adkaysay in xal laga gaaro khilaafka uu ku imaan karo oo keliya wada hadal toos ah oo dhexmara labada dhinac ee ishaya. Midowga Yurub wuxuu si walaac leh ula socdaa xaaladda sii xumaanaysa ee Koonfur Galbeed. Wadahadal wax ku ool ah ayaa aad muhiim u ah xilligan. Dhammaan dadaalada dhexdhexaadinta waa in loo dhoweeyaa lana siiyo fursad, ayay tiri safiir Dimaro. Sidoo kale waxay ka digtay in sii socoshada khilaafka noocan ah ay horseedi karto cawaaqib xumo amni iyo mid siyaasadeed oo daran. Si kastaba, xiisadda taagan ayaa salka ku haysa muran siyaasadeed oo la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo maamulka, iyadoo dhinacyada ay isku maandhaafsan yihiin hanaanka loo wajahayo mustaqbalka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, taas oo sii horisay kala aragti duwanaanta xooggan. Khilaafkan ayaa durba saameyn ku yeeshay xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee qaar ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo ay soo baxayaan baaqiyo isa soo taraya oo ku aadan in si deg deg ah xal nabadeed looga gaaro si looga hortago in xaaladdu u gudubto heer midkan ka sii daran. Shalay ay ahayd markii diyaarad ay la socdeen saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda lagu rasaaseeyey degmada Waajid ee gobolka Bakool. Bal adiga waxay kula tahay oo aragti ah nala wadaag, muuqaalkana share garay. Daqiiqad kasta wararka Koonfur Galbeed halkanaad kala socon doontaan. Aniga waxaan diyaar u ahay inaan kuusoo gudbiyo wixii xaqiiq ah oo markaasi taagan.